Juun baynu ku jirno dee waxaan leenahay happy maalintii aynu ninkii inala joogay caddaanka aynu hor naga tag. Happy Independence Day shacabweynaha meelay joogaanba. Maanta bari bulshada iyo meel kasta horta waxaa soo baxay xisbigii Kaah oo in badan isqarinayay, in badan badan buu aamusnaa oo isqarinayay. Fahad Yaasiin baa waxaa laga hayaa ninaanu saaxiib nahay oonu isognahay oo aanu isxaalad ognahay oonu isku siyaasad nahay baa aamusay. Laakiin haddii aan reer Somaliland u sheego, hadday barashar saarayaan, wuxuu doona ku hadlaya. Kolley de ninkaa waa la iska garanaya, waa ina Xaashi dee, ina Xaashi ictiraafka 35-ka sano shacabkaas u taagnaayeen ee u soo dhabar adeegeen ee isaguna ku naaxay, uu xilal ku soo qabtay oo maanta maksabku taaganyay, uu shacabka dhiiggooda iyo dheecaankoodaba ku dul taagnaa. Waa ninka maanta hambaliyen waaye. Qabyo Tire ayaa maalintii uu ka tegaya xisbigaa wuxuu yidhi: "Annaga waa ku farxnay ee ictiraafka Somaliland, waananu heesnay, waanu dhaantaynay, laakiin saaxiibkay happy kumaaha, happy kumaaha," buui. Waa kaa ciyaalka yar soo diray maanta intii muraayada inoo soo qaatay meelaha lasoo istaagaya Qudus in safaarad laga runtaa diin bay saameynaysaa. Maxaa iska galay diinta iyo safaaradda laga furanayo Qudus? Maxaa iskaga xidhan? Ma diintii dadkani ka baxeen Qudus? Haddaan imika anuu guri ka dhisto oo Israa'iil tantaga guri ka dhisto, ma diinti ma darikii makaan gubay? May. Laakiin waxaa caddaatay in xisbiga Kaha niqaabnaa, laakiin hadda niqaabka iska saaray. Waxaanay noo caddaynaysaa Xasan Sheikh baa 26-kii Juun hadlayay, weerarkeena wuxuu ka hadlayay Somaliland siyaasadda dib baan ugu noqonaynaa, gacan qabo waan kula de waynu arkaynay, qof walba de waa ka dharagsan yahay. Buurmado baa ka daba hadlay. Buurmado muxuu yidhi? Adeerkeen muxuu yidhi? Waa in loo dhibriyaa Xasan oo lala hadlaa Soomaaliya. Maxaa inaga Soomaaliya loo hadlaynaa iyo xigmad darro iyo ijiidii aan ku jiido maanta? Laakiin Somaliland waa dowlad. Waxaan filayaa wixii uu Xasan reer koonfurkii hawshii ay hoosta u dhigeen bay inagii noo soo waarideen. Xisbiga Kaah baa laga soo dhex hadlayaa. Xisbiga Kaah hadda waxaad u malanaya ka laga soo dhex hadlaya inuu yahay nin kaloo ma Bukhaari waa nin kaloo waxaan arkay isna xildhibaan iyo waxay ahaan jiray, isna inuu Habar Jeclayaan malaya. Bukhaarigaas isna warkeen laga dhex hadlayo wuxuu shubayaan garanba waayeba. Khadar ha la xidho, hebelka ha la xidho, baylaha buu helay. Waryahay, war ummadda ka xishooda. Haddaa ummadda gafanayaa ku noqoteen oo dhowr iyo 30 sano dul taagneydeen, dadkan masaakiintaa cunayseen, dhiiggooda oo xalaashateen, ordos kaga taga oo daaquudayow la adeegsanayaa, ordos kaga taga. Dalkan waxay u baahan horumar, ictiraaf iyo inay hore u socdaan, inay dib u noqdaan ma doonayaan. Dadka shacabka reer Somaliland maanta waddadii hore socodka arkayaan. Yuhuud haddii lala sameeyo ilaaqaad siyaasadeed ama xidhiidh diblomaasiyadeed, deyrkii Maka lama gubin. Carab baa la samaysay, cid walba la samaysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi buu ahaa, ayaa daraad wuxuu yihi: "Qaar baa annaga nagu haystay." Wuxuu wax badan baan soo ogaado, dowlad badan oo Islaam oo reer Bani Israa'iil kamariya xidhiir lale baan soo ogaaday oo lay sheegay oo Sacuudigu carbaabay. Twitterka waxay ka dhacay weyna Sacuudiga, Carabtii madaxa isla galeen, madaxa qaar taageeray iyo qaar diidanaa, saasay badnaan Carabtii. Macnaha innaga ayaan wax kale ayaan laynoo suurad xumaynin. Marka waxaan leeyahay qoladan ka ahay hadda niqaabka iska qaaday, war waanu idiin jeednaa, shacabkuna waa idiin jeedaa. Haddii laydin soo dhex marayo oo Soomaaliya markii la yidhaha hoosa looga dhigo culayskii iyo buuqii iyo qayladii iyo caydii waxay shubi jireen iyo aynu ka dhex shaqaysanay iyaga Somaliland, de waxaan malaya kuwa lasoo dhex maraya idinka weye. Waa kuwan hadlaya durta bilaabay Bukhaari mid la yidhaha kaa yare maraste imika meesha taagnaan arkay. Dee kolley ina Xaashino oo kale aniga layma durbaantamo, bug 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 agaa wixiisi shubayay, balaayaduu shubi jiray, yaa wixiisi waa halkaa la soo shubay.
La soo istaagay. Marka shacabkayga mid ahaada, ictiraafkeena iyo dalkeena ilaashana. Dowladdana waxaan leeyahay, nin kastoo ictiraafkaa ka hor yimaada, tallaabo sharciga ka qaad. Dalkeena waxay u baahan inay hore u socdaan, uma baahna dib u noqosho, uma baahna dib u noqosho iyo inay dib u noqdaan, inay hore u socdaan bay dadkeena u baahan yihiin. Aadna wadi salaamaya shacabkayga. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo.